Assalaamu calaykum. Dal Afrikaan ah oo ku yaala mandaqada Kaaribiyaanka, dalku caana quruxda dhulkiisa cagaaran, hiddaha iyo dhaqanka qaniga ah ee dadkiisa, buuraha waaweyn ee aadka u quruxda badan, dhulka ay ka soo farcantay diinta Rastafaariyaanka iyo halkuu ka soo jeedo muusiga ay dhegtii maqashaaba jamanayso ee reggae. Shacab yaab leh oo Xayle Salaase u haysta mukhallaskii Ilaahay soo diray si uu u badbaadiyo dadka madow uguna hogaamiyo maamulka adduunka. Halkani waa kanaalka Xogdoon. Ku soo dhowaada dalka mucjisooyinka iyo layaabada ee Jamaica. Jamaica waa jasiirad yar oo ku taalla mandaqada Kareebiyaanka. Mandaqadanina waxay raacsan tahay waqooyiga Ameerika ama Ameerikada Waqooyi ee dhanka Maraykanka iyo Kanada. Jasiiradan waxaa ku nool 2,800,000 oo qof. Bad ahaan dalkani waa dad aad u yar, waxaana ka weyn dalka Jabuuti oo waxay ku fadhidaa 10,000 oo kilomitir oo keliya. Waxaa caasimad u ah magaalada Kingston oo ah sidoo kale magaalada ugu dadka badan, xarunta dhaqaalaha iyo dekadda dalka Jamaica. Jamaica waa jasiiradda saddexaad ee ugu weyn mandaqada Kaaribiyaanka, waxaana ka weyn keliyata jasiiradda Kuuba iyo jasiiradda weyn ee Hispaniola. Jamaica waxaa lagaga hadlaa af isku qasan oo yaab badan. Afkani waxa uu ka kooban yahay afaf Afrikaan oo isku tegey iyo luuqadda Ingiriisiga, waxa uuna u badan yahay luuqadda Ingiriisiga, oo mararka qaarkood waxaa lagu tilmaamay lahjad ka mid a afka Ingiriisiga, laakiin ma aha oo wax Ilaahay yaab ku keenay caynka weegyahay. Dowladda dalka Jamaica afkeeda rasmiga ama official languagekeedu waa af Ingiriisiga. Jasiiraddan waa jasiirad aad u qurux badan, waxaana sanadkii soo booqda in ka badan 4 milyan oo qof. Haddaba 4 milyan, dhaqaalaha dalkanina waxa uu ku tiirsan yahay dalxiiska. Jasiiraddani waxay ku caan tahay dhulkeeda kaymaha, xeebaha bilicda iyo bocorka san leh, buuraha waaweyn ee Blue Mountains. Blue Mountains waa buuro xiriira oo aad u dhaadheer, kuwaas oo figta u sarreysa uu dherarkeedu gaadhayo 7402 feet oo u dhiganta 2256 mitir. Tawiyaabka badan waxay tahay jasiiraddan waxaa ku nool dad Afrikaana. 91% dadka dalkani waa Afrikaan madow ah. Hadda Afrikaano, Afrikaano, Afrikaano waa Afrikaan madow. Siday ku tegeen iyo sheekada dadkani waa faraca addoomihii laga qaaday Afrika. Reer galbeedku Afrika waxa uu ka guranahayay dad addoomaa wixii ka dambeeyey qarnigii 15aad. Dadkaas addoonta ah waxay kaga shaqaysan jireen beeraha Ameerikooyinka. Meelihii addoomaha la geeyey waxaa ka mid ah jasiiradan Jamaica. Dadka Afrikaanka ee maanta ku noolina waa faracii dadkii berigaa la geeyey. Waxaa kaloo dalkan ku nool dad Hindiya, Shiinay, Isbaanish, Ingiriis iyo kuwo kaloo iska dhala oo aan yarayn. Haddaynu eegno diimaha dadka dalkan, 68% shacabka reer Jamaiki waxay aaminsan yihiin diinta Kiristanka. 21%na wax alaaliya waxay aaminsan yihiin oo lagu sheega malaha, waa mulxidiin iyo waxaan diintooda la garanayn. Waxaa kaloo dalkan ku nool dad haysta diinta Rastafaariyaanka. Tani maaha diin keliya, balse waxaa lagu tilmaami karaa falsafo nololeed, dhaqan iyo fikir siyaasiya oo isku dhafan, waxayna ka soo ifbaxday dalka Jamaica 1930-yadii. Intan waxaa iskale dad Afrikaana, waana diin u taagan Afrikaanimada, taas oo ka soo horjeeda reer galbeed. Intani waxay ka dhalatay cadaadiskii uu kumaystuhu ka hayay shacabkii reer Jamaica ee addoonta ahaa ee ka shaqayn jiray beerihii Ingiriiska ee ku yaalay jasiiradda Jamaica. Safaariyaanku waxay aaminsan yihiin inay dadka madoobi walaala yihiin, waajibna ay tahay in ay midoobaan kuna laabtaan dhulkoogii hooyo ee Afrika, gaar ahaana Etoobiya. Etoobiya waxay ka aaminsan yihiin dhul barakaysan oo daahira, waxayna u yaqaanaan dhulka Siyoon. Magacan waxaa la wadaagta Afrika oo dhan. Afrika o dhan marka waxay u yaqaanaan baynu odhan karnaa Siyoon, halkay dhulalka galbeedkana uga yaqaanaan Babylon. Dadka diintan aaminsan waxay taqdiisiyaan boqorkii Etoobiya ee Xayle Salaase, oo ay u yaqaanaan muuqaalkii Ilaahay ee dhulka amaba Ciisaha dadka madow. Mararka qaarna waxay ku tilmaamaan hogaamiye iyo halyey uu Ilaahay soo diray oo uu soo diray badbaadinta dadka madowga iyo inuu dadka madow u hogaamiyo maamulka adduunka. Waxa uu Xayle Salaase booqday dalkan 1960kii. Waxaa loo soo dhoweeyey sida macbuudka adduunkuna. Amakaag iyo fijicisa ayaa ku dhacday kumanaanka kun ee qof ee iskugu soo baxay wadooyinka iyo sida loo horyaacayo ee waalida ah ee loo soo dhoweynayo. Dadka Rastafariyaanku waxay aaminsan yihiin Ilaahay ugu yeedhaan Jaah. Waxay aaminsan yihiin Ilaahan inuu yahay qayb qof kasta ka mid ah. Waxaa kaloo dadkan ay ku caan yihiin in timaha la raameeyo. Waxay kale ku caan yihiin cabista xashiishka loo yaqaana ganja, oo ay aad u jecel yihiin dadka haysta diinta Rastafariyaanku, cibaad ahaan oo cabaan. Diintani waa mid ay sheekadoodu aad u dheertay, xiisa badantayna. Horena waxaan uga diyaariyey muuqaal ee waxaad ka heli kartaa commentiga ugu horeeya ama descriptionka muuqaalkan. Bob Marley waxa uu ahaa hoobal Jamaicana.
Waana ninka dalkan astaanta u ah. Marka Bob Marley la arko, waxaa lasoo xasuusanaya Jamaica. Haddaan kudhaa ka waran, ninkan dalkiisa iyo diinta Rastafariyankaba magac buu sameeyey. Ninkani waxa uu caan ku ahaa muusikada reggae, adduunkana waxaa ku lahaa malaayiin qof oo dhegaystayaala ayuu ku lahaa. Ninkan waa qofka labaad ee ugu muhiimsan diinta Rastafariyaanka. Waxayba Rastafariyaanku mararka qaarkood ugu yeedhaan rasuulka diintan, waayo isaga ayaa daafaha dunida gaarsiiyey. Isaga dartiina kumanaan qof ayaa soo qaatay. Aynu kusii soconna muuqaalkeena. Waa maxay muusiga reggae? Waxaynu nidhi dalkan waxaa caan ka dhigay waa muusiga reggae. Haddaba muxuu yahay muusiga reggae? Muusiga reggae waa jaad ka mida muusikada oo ay sameeyeen dadka Jamaykaankii. Muusigani aad iyo aad ayaa dunida looga jecel yahay, waana mid sameeya dhadhan gooniya oo dhagtii maqashaaba ay jabanayso. Muusigani waxa uu leeyahay balaayiin qof oo dunida ka dhegaysta. Sidaas daraaddeed waa waxa dalkan lagu yaqaano. Dalka Jamaica haddaad maqasho, waxa maskaxdaada ku soo dhacaya muusikada reggae. Haddaynu dib u yar noqonno, jasiiraddan intii aanay iman Yurubiyaanku waxaa ku noolaan jiray dad ka soo haatiray Koonfurta Ameerika. Dadkani waxay ahaayeen beeraley iyo ugaarsato. Sanadkii 1494-kii ayuu soo gaadhay Christopher Columbus jasiiraddan. Waxa uu xasuuqay dadkii deganaa, isagoo gacanta u geliyey dowladdiisii Isbaanishka. Isbaanishku waxa uu jasiiraddan gumaysanayay intii u dhaxaysay 1494-kii ilaa 1655-kii. Isbaanishku waxa uu si buuxda u xasuuq dadkii meesha deganaa oo waxay ka dhigeen addoomo, wayna ku shaqaysan jireen. Qof kastana waxay rari jireen ilaa inta uu ka dhimanayo. Sanadkii 1655-kii ayuu Ingiriisku soo weeraray jasiiradda oo uu ka qabsaday Isbaanishku. Ingiriisku markii uu qabsaday jasiiradda waxa uu rogay beer weyn oo soo saarta sankarta adduunka. Waxaa kaloo jasiiradda keensaday kumanaan iyo kumanaan qof oo addoomaa oo uu Afrika ka soo urursaday si ay ugu qodaan beeraha sonkorta. Jasiiraddan Ingiriisku waxa uu la baxay magacaynu hadda u naqaano ee Jamaica, isagoo ka bedelay magacii hore ee Isbaanishka. Intii u dhexaysay 1660-kii ilaa 1838-kii, Ingiriisku waxa uu Jamaica ka dhigtay xarun weyn oo soo saarta sonkorta, waxayna saldhig u noqotay ganacsigii addoonta. Jasiiraddan Ingiriisku waxa uu keensaday tobannaan kun oo qof oo Afrikaana oo ka shaqaynaya beeraha laga beero aala sonkorka laga sameeyo sonkorta. Sanadkii 1834-kii waxaa la baabiiyey amaba la khafiifiyey baynu odhan karnaa addoonsi, inkastoo aan si buuxda xorriyadda loo helin ilaa laga soo gaadhayay sanadkii 1838-kii. 1830-kii ilaa 1944-kii Jamaica waxay weli ku hoosjeetay gumaystaha, laakiin dadka reer Jamaica waxay heleen furfurnaan, waxaana laga qaaday cadaadiskii badnaa, iyagoo bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo inay xorriyaddooda ka hadlaan. 6-dii bishii Ogosto sanadkii 1962 waxay Jamaica si buuxda uga xorowday Ingiriiska, waxaana lagu dhawaaqay dowladnimada dalka Jamaica. Jamaica waxay cabsatay inay ku biirto ururka barwaaqa sooranka ee Ingiriiska ama waxaa loo yaqaana Commonwealth, waana laga aqbalay oo way ku biirtay. Maanta waa xubin ka mid ah. Maantana Jamaica waa xubin ka mid ah ururka Commonwealth. Tani waa sheekada dalka Jamaica, dal yar oo Afrikaana oo ku yaala mandaqada Kareebiyaanka. Mandaqada keligii kuma aha dal Afrikaana oo ku yaala, laakiin waxa kaloo kula yaal Haiti. Muuqaalkan intan ayuu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad wuxuu ka faa'iiday. Haddaad muuqaalka wuxuu ka faa'iiday, like saar, kanaalkana kusoo biir. Waynooyo muuqaalka kan xiga. Wassalaamu calaykum.